Wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal ayaa tartan kubadda cagta ah u qabatay afar dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Furitaanka tartankani oo lagu qabtay degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal, tartankani martigelinaysa ayaa waxaa furitaankan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ciyaaraha fudud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maayarka degmada Qulujeed iyo maamulaha dugsiga sare ee Qulujeed oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen.
Ku ciyaari doono ciyaarta koobka dugsiyada sare, labada dugsi ee kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Annagoo mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadana waxaanu goobjoogu nahay koobkaas oon soo qabaqabinay, taasoo weliba martigelinteedana ay lahayd degmada Quljeedo. Aadaan ugu mahadinayno oo ah degmadii ugu horreysay ee isku keentay inay dhallinyaradooda ku midoobaan koob dugsiyada sare ah, maadaama dugsiyadu ay awalba la odhan jiray, wax la odhan jiray visit school baa jiri jiray, tiina in la soo celiyo. Wakhtiga oo gaaban darteed waxaan leenahay labada dhallinyaro waxaan ku waaninayaa inay ciyaarta ay saaxiibtinimo u ciyaaraan oo aanan waxyaalaha aan distance-ka usoo marin. Waad ogtihiin iyo dhibaatada magaaladeena haysato. Halkaa waxaan u keennay sidii aynu magaalada buuqeygana looga soo bixi lahaa, halkana aynu laynagu marti qaadana innagoo eegayno dadka waktigooda qaaliga, dadweynaha reer Quljeed ee waktigooda qaaliga ah inoo soo huray. Halkaana waxaan arkaynaa, markhaatina waxaan ka nahay inaanu koobka halkaas ku qabannay. Iyagana waxaan leenahay koox walbana waxaan rajaynaynaa guul.
Oo dugsiyada sare afar dugsi waxaa ka furmaysaa ciyaar, afar dugsi sare hay ku ciyaarayaan ayaa ka furmaysa maanta. Waxaa ciyaaraysa labadii u horreysay, dugsiga Sheekh Cali iyo dugsiga muxuu ahaa Cumar bin Khadaab, labadaasaa maanta ciyaaraysa. Waynu soo dhoweynaynaa, waynu u furaynaa. Waxaan leenahay ciyaara ciyaar wanaagsan oo saaxiibtinimo, ciyaaraan xanaaqad lahayn, ciyaar ta ugu fiican isdhexgal sida dhallinyarada iyo muxuu ahaa isku dhex galaan, dugsiyadu ha isku bartaan ayaanu qabannay. Wasaaradduna saasay markhaati ka tahay.
Taariikhi ah oo ay martiqaad ku martiqaaday halkan degmada Quljeed, ciyaartaasoo ah ay halkan ku wada ciyaarayaan afar dugsi oo Cumar bin Khadaab iyo Sheekh Cali Jawhar iyo muxuu ahaa Aadan Isaaq iyo Quljeed. Marka maanta labadii qole ugu horreysay ayaa bilaabaya. Marka aad baan ugu farxsannahay sida yacni u socoto ciyaartu.
Ciyaarta labada dhinac maanta ugu horeysana aad baan u jecelahay inaan soo dhaweynayna labadooda dhinacba guul, gaar ahaan dugsiga Sheekh Jawharna inay guulaystaan aad baan u jecel lahay. Waxyaabaha aan u baahannahay inaynu wax laga qabto waxa ka mid ah in ardayda dhexdooda min primary school ilaa secondary school oo dhan haddii barnaamijyaadka noocan oo kalea loo abuuro, waxaa laga yaabaa in xafiiltan dhexdooda iyo isbarasho dhexdooda iyo hadday kubad tahay, hadday aqoon tahayba, insha Allah wax badan laga barto.
Iminkana tiim baa sii xoogaysanaysa ciyaartan. Ciyaarahan oo kalena waan u baahannahay. Wasaaradda waxbarashada oo qaybta maxaanku dhahday uu haysto waxbarashada Master Seed, waxaan isagana aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu yeelay iyo isagoo aan ka rajaynayna inuu halkaa ka sii wado.
Run ahaantii dugsiga ku guulaystana aan ka sheegi doono miidiyaha, run ahaantii aan u shaacin doono si aan u ogaano xidigaha gobolka Awdal uga soo baxaya dibadaha, sida degmooyinka dibadaha. Run ahaantii waxaa la fiiriyaa uun gudaha unbaa laga eegaa xidigaha, laakiin xidiguhu waxay ku jiraan degmooyinka dibadda. Marka waxaan leenahay wasaaradda isboortiga ha u dhigal indha ha u yeelato degmooyinka dibadaha oo ha timaado oo ha eegto. Wasiirka isboortigu ciyaaruhu ha yimaadaan degmooyinka dibadaha, ha yimaado, ha eego ciyaartooyga iyo sida u ciyaarayaan, akshinada ka socda iyo dayacnaanta ka muuqata garoonadooda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.